Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Walaalayaal, maanta waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkii baryahan aynu wadnay oo ku saabsan duulaanka lagu haya dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo hadda weliba lagu daray magaalada kale ee Soomaalidu ku badan tahay ee Ohio, Columbus. Dagaalkan runtii waa mid ballaaran oo dad kala duwan ay ku howlan yihiin, waana mid muddo dheer soconaya. Marka caawa barnaamijkan Macadka Nabadda iyo Bulshada waxaan isku daynaa bal xogo aanu soo ururinay iyo sida dadka Soomaaliyeed ay uga digtoonaan karaan arrimahaas inaanu maaragta kusoo qaadno. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan, like iyo subscriptionka aad ku samaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa dhacay arrintan, dad badan ayaa dhiiranaya oo ku lug yeelanaya oo maalin walba qolo horle ayaa soo gelaysa. Waxa hadda ugu darana waxa weeye ma aha ciidamada lasoo diray iyo dadka dowladda ka socda, laakiin dad xin iyo xasarad ay wado oo keligood iyagu iswada oo u badan dadkan baraha bulshada wax ku faafiya, YouTube-ka iyo meelaha caynkaas, ayaa runtii weerarka qayb ka noqday. Maalin waxaynu ogeyn nin la oran jiray Nick Shirley inuu maaragtay uu Minneapolis yimid, uu been ka faafiyey daycare-adii Soomaalida, laga daba tegey, wixiisii oo dhan inay been yihiin la ogaaday. Qolooyin kale oo sidiisii oo kale ayaa soo baxay. Gabar baa shalay tagtay, doraad bay tagtay magaalada Ohio, meel waxay tagtay day care ah, way gargaraacday, waa laga soo celiyey. Waxay tiri, "Waa nala weeraray, waa nala ataagay, waa nala weeraray." Maalintii labaad bay ku noqoto, shalay ahayd, way gargaraacday iyadoo ay calaamad ku noqon ku qoran tahay halkaas "no trespassing" ama maaragta lama soo geli karo, halkan lama mari karo, ayay haddana gashay. Qof halkaa joogay oo halkaa malaha dadka howlwadeennada ka mid ahaa ayaa soo baxay oo ku qayliyay oo yidhi, "Iga bax." Way baxday. Iyadiyo ninkaasu isma taaban. Waa kan wixii dhex maray, halkan fiirsada.
We're at Jubba Daycare.
Get back! Get back! Get back!
Don't touch me. Don't touch me.
Get back!
Don't touch me. Don't touch me.
Get back! Get back! Get back! Get back!
Holy shit, he just pushed me. I'm calling the police.
And Wait, wait. Don't call the police.
Did you see that?
All right. So, the heck, what just happened?
He just freaking pushed me. I just walked in there and he just started pushing me and screaming, "Get back." I'm calling the police.
As you
Markay dibadda u soo baxday waxay tidhi, "U yeera booliiska, waa laygu qayliyo, maaragtay, waa la i weeraray oo macnaha attack baa laygu sameeyey." Maraykanka qofku waa hadli karaa, wuxuu rabuu sheegi karaa, madaxweynahay ku qaylin karaan, waa caayi karaan, cid kale iska dhaaf. Inay hadlaan dadkaas sharcigooda ayaa siinaya. Laakiin dhibaata waxay jirtaa markaad qof gacanta saarto. Qof gacan waxaad saari kartaa haddii lagu soo weeraro oo adiga lagaaga horeeyo, waad isdifaaci kartaa. Laakiin haddii kale waa inaad gacantaada ilaalisa, afka intay joogto afka ka hadal. Gabadhaas marka been abuur ayay runtii samaysay. Qof la weeraray oo wax la gaarsiiyo, gacan la saaray oo kale sidiisii ayay u hadashay. Waxay tiri, "U wac booliiska." Waxaa kale oo meesha ku jira inay maaragtay iska indhatirtay warqadda halkaa ku dhegan oo "no trespassing". Warqadahaas calaamadaha caynkaasa, no trespassing, no loitering, no soliciting, waxyaabahaasoo dhan waa calaamado sharci ku fadhiya oo dadka looga digayo inaanay halkan u soo dhowaan ama aan la soo dhoweynayn. Hadday kusoo xadgudbaanna qofkaasi uu xaq u leeyahay inuu tilaabo sharciga qaado. Marka waxaasoo dhan way iska indhatirtay, sidaasayna ku dooday. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa laba arrimood. Mid waxa weeye horta calaamadaha, calaamado waaweyn meesha saarta.
Oo maaragtay tabeella soo qoro, ku dhajiya si qof walba u arko. Calaamad markay meesha ku dhegan tahay waa gooni, wax sharciyaad samaysay. Qofkii iska indha tira isagaa marka khaladka iska leh. Midda labaad, ha la hadlina dadkan, su-aal ha uga jawaabina, laakiin meesheeda iiga baxdha. Weliba waxaad isticmaashaan ereyga "my property", "leave my property". Property haddii la yidhaahdo, way og yihiin qofku inuu xaq u leeyahay inaan maaragtay hantidiisa aan lagu faragashan karin. Marka waxaa idinkula talin lahaa inaad isticmaashaan waad tidhahdid, "Ka bax hantidayda, meesha waa hantidaydii, waa gurigaygii, ka bax, kuma yeerin, kuma aqaan, ka bax." Wax su-aala oo aad uga jawaabtaan iyo inaad qiimaysaan iyo inaad ha isku dayina. Waad qaylin kartaan, waad isoo weerarta waad oran kartaan, waad igu soo duushay waad oran kartaan, laakiin gacantiina ilaaliya. Gacanta haddaad saartaan waa assault baa la yidhaahdaa, yani qofkaas waa la weeraray, dhib baa loo geystay. Marka gacanta iska ilaaliya. Lawyeradana la tashada. Waxaa idin oran lahaa lawyerada la tashada oo waxaad tidhahdaa, "Warniyow, see sharci isugu difaacnaa? Sharci ahaan maxaa precaution wax la yidhahdaa, ka hortegid sameeya." Waxay idinkula taliyaanna raaca. Waxyaabaha hadday dadku idinku soo xadgudbaan laydiin ogol yahay inaad ama dacwo ku qaadaan ama xuquuqdiini iyo xaqiini lagu xadgudbay, lawyerada weydiiya. Idinkoo dad wax og ama informed ah waa inaad howlihiin iyo wixiina aad maaragtay aad wadataan. Waxyaabahaas dadkaas idin yimidna tusha videoyaasha. Waxaa laga yaabaa inuu lawyerku u diro warqad oo uu yidhaahdo, "Haddaad halkaa kusoo noqoto, maaragtay, arrintaas tilaabaanu kaa qaadayna." Waa gabanayaan marka hadday lawyerka warqad ka helaan. Waxaa kaloo jira maanta nimankii ICE la oran jiray qof bay dileen. Videoga halkan fiiriya isagana.
No! No! Shame! Shame!
Waxaa la sheegay inay dileen gabar 37 sano jirta magaalada Minneapolis. Ciday tahay ilaa hadda ma cadda, laakiin dadka qaar baa leh waa gabar Isbaanisha oo dadka maarata Latinoha loo yaqaano, laakiin ma hubno. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye, iyadoo aan warkiiba la xaqiijin, in dad dowladda ku jira ay yidhaahdeen waa maaragtay argagixiso gudaha ah oo waddanka dhexdiisa, domestic terrorism waxay u yaqaanaan. Waxay abuur bay sameeyeen. Waxay yidhahdeen ciidamadii oo ma garanaysaa baabuurtii ka galeen, maxaan ku idhahdaa, uu ka galay bahalkii barafkii oo ka bixinaya ayay ishortaageen oo khatar geliyeen. Iyagiyo dadkii kaloo agagaarka ka dhowaa ayuu qofkaasi khatar geliyey. Askartu marka isdifaac iyo inay naftooda badbaadiso iyo dadka kaloo meelaha joogay ayay sidaa u sameeyeen. Arrintaasina dadkii videoga soo bandhigay ama markaad videoga eegto, qofkaasu qof wax duulaan ku ahaa ama hub la soo baxay ama askarta ku qayliyey ama khatar geliyey ma aha. Laakiin waxaa la yaab leh yacni sida waxa loo weyneynayo oo been maaragtay qof walba uu u dadejinayo oo uga dhigayo si aan wax u jirin, si ahayn in wax loo soo bandhigo. Gabadhii gashay meeshaas Soomaalidu leedahay shalayto waxay tiri, "We are attacked," maaragtay, waa nala soo attackay caynkaas magaciisii. Kuwaana iyagoo waxba hubsan ayay waxay yidhahdeen askartii baa la weeraray. Labada arrimoodba waxay kuu muujinayaan in runtii beentii ay noqotay si qofka loo dhibaateeyo, dadka duulaanka lagu yahay loo dhibaateeyo, inay beentu ay maaragtay noqotay wax la cuskado, laakiin aanay runtii beentu cuskasho lahayn oo laga daba tegayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, anigu mar horaan sheegay, arrintan waa daba dheeraanaysaa. Maaragtay lacag ururiya, sanduuq fura ama maaragtay defense fund waxa la yidhaahdo, sanduuq isdifaac lacag ku ururiya, lawyera la tashada, dadka public maaragtay relationska la tashada, campaignka wada, dacaayadaha dadka idinka samaynaya ka daba taga, been inay sheegayaan. Dhallinyaradiin iyo dadkiin iyo YouTubeyadiin iyo dadkiina howlgeliya, afka garanaya oo magaciisa iyo dhaqanka garanaya oo dadkan sida loola hadla garanaya. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay digtoonaan qabaan. Arrintan runtii waa soconaysaa muddo, khatar weyn baa jirta, ma garanaysaa, waana dhibaato haddii dowladdu wixii ay qayb ka tahay oo.
Waanay dadkiiba u dhaxayn. Laakiin walaalayaal, digtoonaan weyn qaba, Ilaahayna sharkooda haynaga badbaadiyo. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabad iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.